Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa suuq kala iibsi ayaan rabaa inaan ku dulmaro. Waxaad ogaataa Bayer Leverkusen difaaceedii adigoo free-ga ugu tagay, waxaa la leeyahay wuxuu ku biraa oo free ugu biir Bayern Munich ayuu free ugu biiraa la leeyahay. Ninkaas saacadan laga bilaabo waa Bayer, ma fahanti? Ninkaas Bayer wa ninkii waxaa ahay Ansu Fati. Waxaa la leeyahay 20 milyan ayuu ugu dhow yahay la leeyahay. Saacadaha soo socda hibiga gudaha hadaad maqasho waa inaad Erik ten Hag waxaa loo dhiibay, Bayer Leverkusen ayaa loo dhiibay. Asina 55 jirkan waxaa la leeyahay Bayer Leverkusen Xabi Alonso bedelkiis ayuu geli doonaa. Ninkii Liverpool ay gadato waa ogeyd 35 milyan, saad ogeed oo Bayer Leverkusen cunugiisa qaato Arnold bedelkiisa ay waad ogeed. Waxaad ogaataa Arnold Liverpool waxay inkastoo free ugu baxayo, maadaama heshiiska weli waxa uu dhiman yahay, Realna ay rabtaa la leeyahay in koob kooxaha adduunka ugu qayb gala ay rabto. Saas darteed waxaa la leeyahay 5 milyan in ay ka qaadata ay rabtaa la leeyahay Liverpool, oo macnaa sidii u fasaxday. Laakiin haddii ay dhiiwaas Real, waxaa la leeyahay ninkan koob kooxaha adduunka ma uu cayaari doono. Waxaad ogaataa Manchester United oo kale kunta ninkii la dhahayay Manchester 74 milyan ayay ka bixisay. Ninkaasna waa Manchesterawi, saaca laga bilaabo waa Manchesterawi. Ninkii ahaa Zubimendi, saa wada ognaa, 60 milyan ay Arsenal ka baxsatay. Ninkaas koley hore ayaad ogeeda, ka war badan raba ma ahayn. Ninkii kaloo ahaa Bournemouth u dheelaa, difaaca ahaa, 20 jirka ahaa, Spanishka ahay, adi lacag 60 milyan gaaray, 59 ayuu uu wareegay. Eric Dier maa lahay, asina waa ogtahay Morocco inuu free ugu aaday. Macnaha waxa waaye playeradu baxeen ayaan ka hadlaa, oo macnaha waad ogtahay ninkii Ancelotti ahay inuu Brazil ka degtay oo player badan oo magacaawday oo player badan oo ka tegay, wiilkiisii yaraayo oo Real oo dhehe oo ka tegay oo Real oo ahaay Eric maal dhahay oo ka tegay. Waa ogtahay ninkii Xabi Alonso ahaa, 43 jirkii Xabi Alonso ahaa, Madrid inuu la wareegay waad ogtahay. Qaar badan aad ogeyn adiga way ay jiraan, laakiin waxaad ogaataa hadda waxaan ka hadlayna waxay tahay ninkii ahaa Jorginho in uu ka tegay kooxdii oo adiga Brazil ka dhisneyd, in uu aaday asina oo Arsenal free ugu baxay. Sanadkan freega badan, sanadkan waa sanadkii freega. Waxaa lu leeyahay Man City oo kale cunug Paris oo dheer ayay rabtaa le free inay ku qaadato. Abo sanadkan free, free, free. Hadda waxaa lu leeyahay fiir, Bayern Munich ayaa cunug koox Jarmal kala dhisnay free ugu soo qaadan rabtaa. Abo free hadaad maqasha adiga igu soo orda. Hadda fiiri, waxaa lu leeyahay fiir, wiilka kooxda yar uu ka taga, kooxda kale oo aada free. Crystal Palace ayuu u imaaha free way. Maxay daaley walaalo, sanadkan waa sanadkii freega. Waxaad ogaataa waaba free xilligan oo kale koox player walba adiga heshiisiis waa dhacay, wuxuu ku baxaa free. Waxaad ogaataa hadda waa kana free, wuxuu imaha leeyahay Brighton uu imaha waa free. PSV Eindhoven uu soo tagay free uu imaha. PSV Eindhoven ku baxaa Juve ayuu aadaa lu leeyahay 4 milyan. Adiga waxaa ogaataa freega waa iska badan yahay. Playerada dhan waxaa uleysaa sanadkan in micnaha heshiis inay saxiixa dhan way diideen. Lyon ayuu ka tegaa, koox kale u aadaa free. Walaalo free waxaa ku leeyahay waaba adaa yaabeys. Hadda kan waa loan, wuxuu ku tagaa Bayer Leverkusen ka tagaa, loan ayuu ku baxaa. Kan micnaa waa buceen taabtado 10 jir waaye. Kan kooxdan uu ka baxaa, kooxdan kale waa free. Free waa iska badan yahay. Waxaa ogaataa player waa freesa lagu dha adaa wadaa. Okay, haddaba wiilkaa kooxdan ogtahay, kooxda kale adaa waa free. Sanadkan sanadkii freega waay. Waxaad ogaataa 12 milyan ay ka bixisay Bayer Leverkusen. Wiilkaana la leeyahay 19 jir waay, waana difaac. Waxaad ogaataa sanadka loan iyo free iyo adiga 12 milyan waxaad ahayn maba arkeyso. Waxaa u badan loan, waxaa kusii badan waa free. Waxaad ogaataa waa free, free waa player walba aad aragto waa free sanadkan. Player walba aad rabtid, laakiin playerada quality-ga leh free qaar ayaa noqday, qaarna weli maysan naqan. Waxaad ogaataa De Bruyne oo kale, Arnold oo kale waa dadka free naqday. Eriksen oo kale kooxdooda u tagaaday halkoo sano waa dhiili karaa. De Bruyne oo kale halkoo sano. Arnold waa yaryaaba, waa 27 jir waaybo. Waxaad ogaataa laakiin 5 milyan kooxahan yar markii anigo kooxahan yar markii koox player koox yar ay ka doontaan wixii la rabaa laga qaadaa. Waxaa laleeyahay five ken, 5 milyan ken, 6 milyan ken, 7 milyan ken, 2 milyan ken, wax le laga qaadaa. Adig micnaha Kooxahan kaloo 70 iyo 80 iyo 65 iyo ma maqli haysid. Waxaa lu leeyahay marabta ahaa 1 milyanka, marabta ahaa 1.5 milyanka, 2.1 milyanka, adi wax la arkay. Laakiin koox weyna hadoona tahay player 2.5 ahay ayaa naqahaayo 8 milyan, 80 milyan, 95 milyan, 70 milyan ayuu naqaa. Kooxaha waaweyn markii ay koox yar ay wax ka doontaan way, laakiin kooxaha yar ayaga dhexdooda markay wax ay iska qaadahayaan, waxaan ku leeyahay waa isku roonaadaan. Waxaa maqli jiri dadka isku faca isfahma. Micnaha hataa waxaa lagu xeeray kooxda yar, waxay ku xeeray kooxda weyn: ninkan hadduu koobka guuleysto intaan aan rabnaa, hadduu ninkan oo Yurub wax uu ka qabto intaan, gool hadduu dhaliy, assist intaan, caawin badan doo sameeya intaan, goolal badan doo dhaliy intaan. Adi macnaha kooxdaas waxay rabtaa inay iska khadeysay rabtaa. Waxaa anmaa koox weyn naqa ku dheh waa sheekada, anmaa adiga koox weyn naqa ku dheh waa sheekada. Warkooda waa cad yahay, annaga koox weyn naqa kuma ana dhihin waa sheekadooda. Mafahat? Warkooda wuu cad yahay. Adiga waxaad arkaysaa kooxaha yaryar free ay ku kala qaadahayaan. Hadda Manchester oo kale, wiilkan ay kooxdan kasoo qaado waa free, waa 18 jir, 18 jir ee Manchester free ku qaadaysaa. Waxaad ogaataa, fiiri hadda kooxdan oo adiga oo Hollandeeska 10 milyan nin kasoo baxsay wiilkan dhan uji 10 milyan. Fiiri, 2.6 milyan. Waxaan ku leeyahay adiga kooxaha yar haddaad aragto suuqooda, haddaad aragto waaba jeclayseeb. Laakiin fiiri Newcastle, waxaa lagu leeyahay kooxdaas ay kusoo qaadato oo Maraykanka miyaa ka dhisan, free kusoo qaadatay. Miami kooxdii Messi ka baxaa wiilka, free ku baxay. Waxaa lu leeyahay koox playerada sanadka suuqa dad aragto freega sanadkan u badan yahay, waad yaabtaa. Sanadkan freega waxaa lu leeyahay cabsi cabsi wey, freega cabsi cabsi, ma fahamti? Waxaa lu leeyahay freega inab caadi ma. Waxaad arkaysaa playerkan saan saan waay, waa free aa lu leeyahay. Playerkan saan waay, waa free, 12 milyan, 1 milyan, 3 milyan. Adiga hadda waxaad arkaysaa kooxihii oo adiga Ingiriiska oo kale oo adiga horyaalkii qaybta labaad oo Serie B-da playeray kala qaataan, ma dhaafo 1 milyan muu dhaafayo, kii kale 700,000 aa iska sii ahaataa. Micnaha waxaad u malaysaa in micnaha adiga daqiiqadba daqiiqadii ka dambaysa kooxaha yar markii waxay isweydiiyaan, hataa amaaha la isku siihaa, loanay isku sii hayaan, haddii lacag badan laiskama sii hayo. Waxaa waaye adiga kooxaha yar adiga waa isku roonaadaan, laakiin koox weyn maalintay tima. Hadda wiilkan oo kale waa free, 27 jir waay, adiga 40 sano oo ku jirta waa free, iskaga moodmood way. Waxaad ogaataa player badan waxaad arkaysaa hadda waa wiilkan oo kale waa free, wuxuu kusoo tagaa horyaalka, waxaa kusoo tagaa kan waa free. Inna lilah, freega badnaa. Waxaa ogaataa playerada freega in micnaha waali ay naqdeen. Player walba aad aragto waa free. Hadda maanta barnaamijka aan hayo, inta playero free ah iyo inta playero baasa ah, keebaa badan? Inta freega badan. Inta freega ah ayaa xad dhaaf ah. Kan ugu badan 8 milyan aad ku arkaysaa free, 8 milyan free, 8 milyan. Waxaad malaysaa kulligooda in ay wada yihiinbo asxaabul free. Waxaa u qabtaaba adiga kulligooda in ay wada yihiin adiga in playerada ugu freega badan in ay yihiin playerada. Saa wada ognahay kulligooda Luka Modric oo kale hadda waa free, waa baxaa laleeyahay. De Bruyne oo kale waa free, Arnold free oo ku baxay. Micnaha adiga waxaa waaye playerada qaarkood free inay ku baxaan ayaa u sahlanaa loo leeyahay. Waa xilliga freega, xilliga waa freega. Waxaad ogaataa Manchester oo kale hadda waxaa laleeyahay weli Manchester dad badan waxay aaminsanayeen Manchester United haddii Europa League laga qaado Manchester micnaha wax oo adiga suuqa ay gelaysa malaa, laakiin Manchester waxay ay caddaysay inay suuqa ay gelayso. Kunta hadda ay keensatay, suuqan weli ay ku jirto, boortier ay ka raadihayso, adiga ay ka raadihayso qad dhexe ay raadihayso, adiga weerar ay raadihayso. Manchester adiga waxaa u malaysaa in Manchester dib haweenta ay isku sameysay ay badan tahay. Waa saa wada ognahay maanta Malaysia ay joogeen, adiga aalmidada Malaysia ayaan arkay, adiga tababarahooda adiga wax soo bandhigaa baa arkay. Malaysia ay joogaan, jawi degan ay qaadaan, kulan ay meesha ku leeyihiin. Manchester kulankii oo Aston Villa markii ay ka badiyaan toosay diyaar loo raacaa ku leedahay.
Tababaraha wuxuu yidhi waxaas ma jiraan, uu yidhi, waa in idinka oo aad toos u baxdaan. Okay, asxaabteeda qaaliga, inta horena joogto waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaaliga soo dhawaada. Channel waa channelkiin, waana iska dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la degta. Isarag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo.